Iyadoo laga duulayo awaamiirta ay bixinayaan dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ayaa maamulka dekedda caalamiga ah ee Muqdisho waxa ay bilaabeen olole xooggan oo ku aadan caabuqa faafa ee coronavirus, waxaana la baaraa dadka tegaya dekedda Muqdisho iyo kuwa kale ee ka soo degaya maraakiibta sida shixnadaha raashinka ah ee dowladdu ay horay u sheegtay in lagama maarmaan ay u tahay in dalka la keeno. Maamulka shirkadda Albayrak warbaahinta kula hadlayay gudaha dekedda Muqdisho ayaa waxa ay tilmaameen in dhammaan howlwadeennada ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho lagu amray inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka ay bixinayaan.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Marka hore, salaamu calaykum, wana soo dhawaada.
Biliyorsunuz bütün dünyayı etkisini altına alan koronavirüs Somali'de de etkisini göstermeye başladı.
Waa ogtihiin adduunka oo dhan cudurkaani ka dilaacay lahay coronavirus oo ah COVID-19 inuu adduunka oo dhan uu saameeyey, Soomaaliyana ay qayb ka tahay wadamada uu saameeyey.
Limanlar ülkelerin en önemli dışa açılan kapısıdır.
Sidaad ogtihiin, dekadda waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee wadamada. Sidaas daraaddeed anagana waxaan ku dadaalaynaa wax walbo oo la xiriira dekadda, dadka galaya, baxaya.
Ülkeler için ithalat, ihracat çok önemlidir.
Waa ogtihiin, dekad markii la dhaho waxbaa laga dhoofiyaa, waxbaa loo soo dhoofiyaa oo waddanka la xiriiro la keenaa.
Somali'de Mogadishu limanı için yapılan tedbirler şunlar. İlk önce insan sağlığı önemlidir.
Waxaan qaadaynaa tallaabooyinka aan qaadayno waxaa ugu muhiimsan marka hore badqabka qofka caafimaadkiisa.
Albayrak olarak limanda en önemli yaptığımız iş koronavirüsü Somali'de ilk başladığı andan itibaren çok sıkı tedbirler aldık.
Sidaa ogtihiin, dekadda Albayrak ee maamusho waxaan qaadnaa tallaabada ugu horreysay markii Soomaaliyaba laga sheego cudurka iyo markii adduunka uu ku faafaba. Waxa aan sameynan ilaa hadda waxay tahay ka hortagiisi ayaan wadnaa.
Bütün dezenfektan, maske, eldiven anında temin ettik.
Dhammaan shaqaalaha dekadda ka shaqeeya oo dhan waxaan wada siinay wax walba oo qalab ah ee looga hortagi karo cudurka, sida galofiska gacmaha la gashto, maskiga isha afka lagu xirto iyo daawooyinka jeermiska dila ee gacmaha loo isticmaalo.
Buna ilave olarak hasta bakım elbiseleri aldık.
Xataa waxaan sameynay qoladeena caafimaadka ka shaqeyso waxaan u xirnay dharka caafimaadka.
Bütün insanların girdiği ofis kısımlarını dezenfekte etmek için soğuk toz şeklinde dezenfektan makinesi aldık. Her gün kapalı alanlar dezenfektan yapılmakta.
Waxaan sameynaa xafiisyada dhammaan lagu shaqeeyo maalin kasta waxaan ku buufinaa daawada loogu talagalay jeermis dilaha ah ee la isku raacay, taasoo aan dhammaan u isticmaalno xafiisyadeena, goobaha bannaanka ah, meel walba ee la xiriirta dekadda.
Albayrak şirketi bizlere her türlü desteği veriyor ve malzeme eksikliğimiz yok. Bu limanın çalışması için, hastalığın olmaması için elimizden her türlü gayreti gösteriyoruz.
Shirkadda Albayrak waxay ku dadaaleysaa dekedani inay sii shaqeyso, uusan wax saameyna uusan ku yeelan. Dhammaan shaqaalaha dekadda ka shaqeeya waxaa la siiyaa qalab kasta ee looga hortegi karo cudurkaani si ayna dekedani shaqadeeda uusan u istaagin. Taasina waxaa abaal aan uga haynaa kambaniga shirkadda Albayrak ee dekadda ku haayo ee maamulo ayaa bixiyo. Ilaa haddana ma jiraan wax qalab ah oo naga go'ay oo la xiriiro ka hortagga cudurkaani.
Giriş kapısından itibaren bu tedbirler başlamaktadır. Sizler de görmüştürsünüz. Ateşler ölçülüyor, ateşi ölçülüyor. Her girenin dezenfektan veriliyor. Sonra limana giriş yapılıyor.
Sida idinka waa ku aragteen markaad soo galayseen albaabka weyn ee dekadda laga soo galo, waxaan istaajinay qolyihii caafimaadka. Qofka waxaa laga cabiraa heerkulkiisa markuu soo galo, daawadii gacmaha la siiyaa. Sida idinka waa aragteen, maalin kastana sidaas ayaan u wadnaa oo dekadda sooma galo qof aan albaabka hore lagu soo kontaroolin.
Limanda bunun için ilk başladığı andan itibaren bir hafta Somali Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle Eğitim verildi bütün personele.
Inta aanan bilaabin oo Soomaaliya cudurkaani uusan waa soo galay weli aan la dhihin ayaa waxaan sameynay tababar shaqaalaheena la xiriira. Tababarkaasina waxaan abaal ugu haynaa wasaaradda caafimaadka oo garab nagu siisay in shaqaalaha la tababaro.
Yine sahada gördüğümüz insanlara lokal olarak anlatmaya çalışıyoruz.
Sidaa aragteen xafiisyada meelaha kale dadka ay joogaan loogu shaqeeyo, dhammaantood waxaan u sheegnaa in cudurkaani khatarta uu leeyahay iyo waxyaabaha looga hortegi karo inay ku dadaalaan markasta.
Gördüğünüz gibi yine kapalı alanların ilaçlamasını gördünüz. Bu sadece bütün kapıdan girildikten sonra bütün alanlar ilaçlama, yani dezenfektanı yapılmakta.
Sidaa aragteen dhammaan meel walba oo dekada ah oo ka mid ah, hadday noqoto goobaha lagu shaqeeyo, barxadaha albaabka laga soo galo, waa ka warqabtidiin, kulli waxaan sameynay waan buufinay oo daawada loogu talagalay aan ku buufinay.
Si kastaba, ololahan ka soconaya dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho ee lagu buufinayo qaybaha kala duwan ee dekedda si maalinle ah, baaritaanada caafimaad ee loo sameynayo howlwadeennada dekedda oo qayb ka noqon karta ka hortagga caabuqa faafa ee coronavirus. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.